Waxay ahayd jasiirad istiraatiiji ah oo ku taallay bartamaha Mediterranean-ka. Sannadkii 827, dhacdo weyn ayaa ka dhacday. Muslimiintu waxay la wareegeen jasiiradda, taasoo beddeshay taariikhda Yurub. Waa maxay sababta Muslimiintu u qabsadeen Sicily? Sidee ayay u xukumayeen? Maxayse uga tageen? Waxaan maanta soo bandhigaynaa sheekada xukunkii Muslimiinta ee Sicily ama Siqliya. Xaaladdii Sicily ka hor 827kii. Wakhtigaas Sicily waxay hoos tegaysay boqortooyadii Byzantium ama Bisanda. Laakiin waxay la daala dhacaysay dagaallo gudaha ah, weerarro ka imanaya Carabta iyo Normanka. Cadaadis xagga cashuuraha ah oo lagu hayay shacabka ayaa sidoo kale jiray. Waxaa dhacday hal sarkaal oo Byzanti ah, kaasoo loo yaqaanay Euphemius, ayaa kacdoon ku sameeyey boqortooyadii. Waxaanu Muslimiinta u diray fariin ah: "Icaawiya, waxaan idiin ballan qaadayaa inaad Sicily la wareegi doontaan." Sababihii weerarka Muslimiinta ee Sicily. Waxaa jiray dhowr sababood oo keenay in Muslimiintu weeraraan Sicily. 1. Istaraatiijiyadda juqraafiyeed. Sicily waxay ahayd marin muhiim ah oo isku xidha Yurub, Afrika iyo Bariga Dhexeba. Muslimiintu waxay doonayeen inay helaan gacan ku haynta ganacsiga iyo maraakiibta Mediterranean-ka marta. 2. Codsigii Euphemius. Euphemius oo ahaa sarkaal sare oo Byzanti ah, wuxuu sameeyey kacdoon kadib markii la amray in la dilo, isagoo doonaya inuu sii haysto awooddiisa. Waxaanu gargaar ka codsaday Muslimiinta. 3. Ballaarinta Islaamka. Muslimiintu waxay hore u qabsadeen Andalus ama Spain iyo qaar ka mid ah jasiiradaha Mediterranean-ka sida Crete. Sicily waxay ahayd bartilmaameed dabiici ah. Daciifnimada Byzantium. Boqortooyadii Byzantiyiintu waxay la daala dhacaysay dhibaatooyin gudaha ah iyo weerarro kaga imanayay meelo kale, taasoo fududaysay inay Muslimiintu qabsadaan. Dagaaladan Muslimiinta waxaa ku hogaaminayay Asad ibnu Alfuraat. Waxa uu ahaa caalim Islaami ah, xeer yaqaan iyo taliyihii dagaalkaba. Waxay Muslimiintu la yimaadeen ciidamo dhan 10,000 oo askari, 700 oo faras iyo 100 markab. Dagaal dheer kadib, Muslimiintu waxay qabsadeen Sicily, waxaana ay caasimad ka dhigteen Palermo. Muslimiintu waxay xukumayeen Sicily 264 sano, taasoo u dhexaysay 827kii ilaa 1091kii Hijriyada. Sicily waxay ahayd xarun Islaami ah. Waxyaabaha ay Muslimiintu wax ka qabteen intii ay xukunka hayeen waxaa ka mid ah dhaqaalaha iyo ganacsiga. Sicily waxay noqotay xarun ganacsi oo isku xirtay Yurub, Afrika iyo Bariga Dhexe. Waxbarashada. Waxaa la dhisay maktabado iyo madrasadooyin lagu barto xisaabta, xiddigiska iyo falsafadaba. Beeraha. Muslimiintu waxay soo kordhiyeen nidaam cusub oo waraab ah. Haddaba, iyagoo Muslimiintu ka talinayeen 264 sano, maxaa sababay inay burburto xadaaraddii Sicily ama Siqliya? 1. Kala qaybsanaantii Muslimiinta. Midnimadu waa tiirka jiritaanka dowladeed ama xadaaradeed. Haddii la waayo, waxaa meesha ka baxaya wixii heshiiska lagu ahaa oo dowladda ah, waana wixii ku dhacay Sicily. Normaanka ayaa weerar ku soo qaaday Muslimiinta 1061kii ilaa 1091kii intii u dhexaysay. Waxay ka faa'iidaysteen kala qaybsanaantii Muslimiinta ee Sicily.
Roger I waxa uu hogaaminayay weerarro taxane ah oo uu kaga adkaaday Muslimiinta. 1091kii Normanku waxay qabsadeen magaaladii u dambeysay ee Muslimiinta oo ahayd Noto, taasoo soo afjartay xukunkii Muslimiinta. Dagaalada sokeeye iyo cadaadiska Normanku waxay keeneen in dhaqaalaha jasiiraddu hoos u dhaco. Ganacsigii Muslimiinta ee Mediterranean-ku uu wiiqmay, taasoo keentay daciifnimo dhaqaale. Ugu dambeyntii, Sicily waxay ahayd goob muhiim ah oo taariikhi ah, halkaasoo ay Muslimiintu u horseedeen horumar weyn. Inkastoo ay lumiyeen jasiiradda, maanta raadkii Islaamku weli wuu ka muuqdaa. Wassalaamu calaykum.